هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
In axkaam dadka la siiyo marka la doonayo, qawaacidda ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala ay wax ku bineeyaan ay ku saleeyaan. Oo waa tii darsiga cunwaankii hore inoogu qornaa oo ahaa mafhuumu takfiir. Takfiirku wuxuu qeyb ka yahay baabka loo yaqaano alasmaa walaxkaam ama alxukmi cala annaas. Ama tafsiir takfiir ha noqdo, ama tafsiiq ha noqdo, ama tabdiic ha noqdo, ama qofka in janno loo xukumo ha noqoto, ama naar in loo xukumo ha noqoto, magacyada loo bixinayo ee muslim iyo gaal iyo murtad iyo waxaasoo dhan alasmaa walaxkaam baa la yidhaahdaa. Ahlu sunnuhu marka raximahum allahu tacala waxay ka leeyihiin qawaacid muxkam ah oo ku xusan masaadirta caqiidadooda, oo aan ahayn wax hawo iskaga dhisan iyo maalin walba kaad u cadhooto iyo maalin walba kaad adigu jeceshahay mid walba inaad axkaamta intaad damcdid u bixisid ma aha. Ahlu sunnuhu diintoodu waa diin cilmi ku dhisan, waa diin usuul ku qotanta. Marka masalada ku saabsan haddaba alxukmi cala annaas iyo dadka in la xukumo, ka hadalkeedu waa nawaasisha meel walba oo maanta la joogo in lagaga hadlo ay tahay, maxaa yeelay way taaganta. Awalna khaladka ama qallooca ka bilowday baabka caqiidada ku saabsan wuxuu ahaa khaladkii iyo qalloocii ugu horreeyey ee ummadda Nabi Maxamed gala sala allahu calayh waalihi wasalam. Nabiga oo jooga sala allahu calayh waalihi wasalam baa ninka fikirkan khawaarijta uu nabigu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, dad baa ka beermi doona ninkan dhabarkiisa oo khawaarijta oo nabigu sifaadkooda sheegay. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo noolba wuxuu ku xukumay inuuna cadaalad sameynay. Sidaa darteed ba waxaan leenahay khaladka ka yimid baabkan waa khaladkii ugu horreeyey ee caqadiya ee ummatu Muxamed sala allahu calayh waalihi wasalam soo gala. Walidaalika baa nabigu sala allahu alayh waali wasalam ku yidhi, oo haddaanan anigu cadaalad sameeya cadaalad samaynaya, ilaa rag saxaabadii ka mid ah ay u mohdeen ama u holladeen inay dilaan. Kadibna dee waa la ogyahay oo daa'ifada nabigu aad buu uga sii digay, xadiis badan baa ka asaxday rasuulka sala allahu alayh waali wasalam sifaadkooda iyo dhaqankooda iyo waxooda. Khalalkii marka ugu horreeyey ee caqadiga ummadda gala baabkan buu ka yimid markii la garab maray caqiidadii toosnayd ee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay nabiga ka qaateen iyo nabiga hadigiisii iyo sunnadiisii. Markii la garab maray, qoladii u horreysay ee khalalkaas keentay nimanka magaca leh ee la yaqaana ee khawaarijta la yidhaahday ahaayeen. Mushkilad yarna ma ahayn ilaa waagii ilaa maanta. Dad unbaa dad muslimiina odhanaya waa ku janno tegaynaa, dad unbaa dad muslimiina iyagu axkaamta u qaybinaya oo kaana waa gaal leh, kaana waa muslim leh. Sidii ay Nabi Maxamed sala allahu alayh ali wasalam u dheheen cadaalad maad samayn, ayay qof walba oo muslix oo khayr ummadda u sheegayaan leeyihiin waxaasuu wadaa iyo uu khariban yahay, ilaa marka dambena ay ka dhalata hala dilo. Sidoo kale waxyaabaha runtii keenaya baabkan in usuushiisa si fiican dadka ay ugu fadhido oo loogu ta'siiliyo waxaa iyadana ka mid ah baabkan alasmaa walaxkaam ama baabka la yidhaahdo alxukmi cala annaas, oo takfiirku in qof la gaalaysiiyo ama wax lagu xukumo uu farac ka yahay. Waxaa ku tacalluqa axkaamta wacdiga iyo waciidka baa ku tacalluqa. Oo qofkii haddii la dhaho gaal weeye, waciidkii naar buu gelayaabaa ka dhalanaysa. Haddii la dhaho faasiq weeye, wixii faasiq axkaamtiisiibaa aakhara ka ratimaysa. Yacni hadal un la iska yidhi ma aha oo intaad nin u cadhootid ama ku xanaaqdid aad iska odhanay sidaad awalba hadal caya ugu odhan jirtay. Hadal la iska dhahayo keliya maaha ee waa hadal axkaami ka ratimaysa. Walidaalika ba waxaa la yidhahdaa alasmaa walaxkaam. Magaca qofka la siiyo xukunkiisiibaa markaa la doonayaa inuu qaato. Hadduu muslim yahay, xukunkii muslim lahaa buu aakhara qaadanaya. Haddii la dhaho waa murtad iyo waa gaal, magacaas xukunkii u munaasibka ahaa buu aakhara qaadanaya oo janno iyo naar kuu noqon doono Ilaah yaqaan. Baabkan marka waxaa ku tacalluqa wacdiga iyo waciidka aakharo. Sidoo kale waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya oo lagu duldhisayaa qofkan ma la colaadinayaa.
Mise waa la sokeeyeysanaya, waa la soo dhaweynaya? Waa alwalaa walbaraa. Axkaamteedu waxay ka ratibmaysaa dadku asmaada ay leeyihiin. Hadduu muslim yahay, wilaayuu leeyahay; hadduu gaal yahay, baraa buu leeyahay, iyo in loo laga colaad qaato. Haddii marka axkaamtaa lagu ciyaaro, laysku qaso, waxaa ka dhalanaysa iyo asmaadaas muslimkii mudnaa in la sokeeyeysto, lasoo dhaweysto, la colaadiyo, la dilo, mashaqo kale inay ka ratibtaa ka dhalanaysa. Sidoo kale baabkan inxiraafkiisu waa ka dhib badan yahay abwaabta kale caqiidada, maxaa yeelay wuxuu leeyahay afcaal mutacadiya ka dhalanaysa. Caqaa'idka hadda ahlu sunnuhu ay sheegaan baatilnimadooda iyo inay khaldan yihiin ee isaga badan wax uun caqiidahoo fikradahoo qofka munxarifka maskaxdiisa ku jirta, laakiin ficil ka dhalanayo, way ka sharyar yihiin kan inxiraafka wata haddana dadkii markaa laynaya. Yacni xog markaad dhahdo qofkan gaal weeye, ha la dilo weeye, haba la dilo bay haddana noqonaysa. Ummadda islaamkaana fikirka noocaasi dhib badan buu runtii usoo geystay. Dimaadii macsuumka ahayd ee laga hadlayey baa lagu bannaysanayaa. Ilaa qofkii magacii lagu ximaayadeeyey, Ilaahay cusmada ku siiyey islaamnimada, markaa adigu ka saxwaysid oo ka qaadid oo dhahda muslimba kani mehe, gaal weeye, waaba Ilaahay dhiiggiisii, waa ha la dilo, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Dee waxa socda aynu maanta arkayno. Walidaalika waxaan leenahay baab fudud ma aha. Waa loo sakhiray runtii dhallinyaro badan oo dad aan Ilaahayna ka cabsanayn, hadalkoodana u turayn oo aan xishoonayn ayaa dadka iyagu maalin walba ku dhugtama oo yidhahda hebelna ha la dilo, hebelna gaal weeye, hebelna murtad weeye, iyagoo aan la soo hadal qaado laga hadlo. Runtii ragga muctamarka diyaariyey aan uga mahad celinayno inay ikhtiyaarkooda fiicnaa. Masaa'ilkan in laga hadlo waxa weeye waa mashaqo taagan, saynu sheegnay. Mashaqadan muslimkii Ilaahay masaajidda ku dadaalaya oo aanaan diin xumo ku ogeyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jecel yihiin ay ka muuqato ayaa la gaalaysiinaya, markaasaa weerar loogu daraya oo la qarxinaya oo la gumaadaya. Waagii hore, insha Allah culimadaa ka warrami doontee, takfiirka noo joogi jiray wuu jiri jiray takfiirkan hadda dadka gaalaysiiya, laakiin kuwa maanta jooga iyo daa'ifadan Shabaab way ka shar yaraayeen, maxaa yeele iyagaa caqiidadan khaladka aaminsanaayo way la dhuuman jireen. Nin ay dileen maanaan arag, qof ay bureeyeen maanaan arag, mid ay xabad ku dhufteen iyo mid ay qarxiyeenna maanaan arag. Waa iska joogi jireenoo culimaduna waa biyaanin jirtay waxooda inuu khalad yahay, muslimiinta in la gaalaysiiyo inay khalad waa la biyaanin jiray. Hadda daa'ifadan Shabaabku waxay inoo soo kordhiyeen in dadkii la gaalaysiiyo oo bidca manhajka ahlu sunnaha khilaafsan oo dadkii muslimiinta ee masaajidda camiraya in la gaalaysiiyo. Waxay ku dareen haddana in la laayo, la gumaado sidii iyagoo gaala. Waa kay ragga culimadu hadda tilmaamayeen, dadka masaajidda ku jira la garay, kuwa aan kuwa jirin say gaala ku noqdeen, culimadu siday gaala ku noqdeen, dadka safka hore meelaan ahayn aan weligood ku tukanin see u gaaloobeen. Gaalnimadu soo wax la kasbada ma aha? Ma wax nin intuu ku riyoodo dadka dabada ka saaraa? Soo qofku isagu gaalnimada ma doorto, islaamnimada soo isagu ma doorto? Mashaqada marka runtii waa mashaqo taagan oo isugu jirta ictiqaad khaldan oo faasida oo ictiqaadkii ahlu sunnaha garmarsan iyo nataa'ij ka dhalatay oo faasid oo dee waxaa laga wada sheekeynaya aad arkayseen. Kuwii hore takfiirka joogi jiray waxay dhihi jireen Soomaaliya oo dhan gaala weeye, laakiin kuwan kuwa wax u xukuma waxaad moodaa inay ka siyaasisan yihiin oo waxay odhanayaan inta meel hebla joogta gaalo wey, koox heblaayo gaalo wey, inta meel heblaayo kala joogtana gaalo wey, qolada xaggaa ku nool gaalo wey. Tootalkaa marka la isku daro Soomaaliya o dhan gaalo wey. Laakiin dadku hadda kama aaminsana dadka inay gaalaysiiyaan oo takfiiriya ma moodayaan. Laakiin haddaa hadallahooda u fiirsa, waxaa maqlaysaa in alla yaaliyo inta Xamar joogta ee dowladda Xamar joogta hoos joogta waa gaalo, in alla inta Somaliland hoos joogta waa gaalo, inta Puntland joogta waa gaalo, inta meel heblaayo joogta, koox heblaayo, koox heblaayo kale, dadkiina waa un inta iyo qabaa'il iyo waxaasuu wey. Marka si jumlada bay dadkii u gaalaysiinayaan, laakiin ay taqsiidiyeen oo haafaaf ka dhigeen. Waxay haddana ugu dareen inay laayaan oo gumaadaan. Kuwii hore dadka mana layn jirin, mana gumaadi jirin. Baabkan marka runtii in aad loo dhuuxo oo loogu fiirsado axkaamtiisa iyo usuusha ahlu sunnaha ee baabkaa ku qotoma aad bay runtii munaasib u tahay, in aad loogu celceliyana way tahay, dadkuna inay bartaan way tahay. Markay mar walba cilmiga taagan baa loo baahanya, mashaqada taagan in cilmi lagaga baxaa loo baahanya. Usuusha ahlu sunnaha iyo ama qawaacidda baabkaas ahlu sunnaha, insha Allahu tacala waxaynu isku dayaynaa mulakhas kooban inaan ka soo ururino si.
Aan u kala fahno manhajka ahlu sunnaha ee saxan iyo waxyaabaha lagu kakabinaya ee manhajka ahlu sunnaha aan ka mid ahayn ee khaldan, saan u kala garanno aynu ta'siilinayna. Ahlu sunnahuna raximah llahu tacala saasay yeeli jireen, manhajkooda waa taqriirin jireen, waxa ka soo horjeeda baatilkaana waa radin jireen. Marka culimada insha allahu tacala wixii ruduuda iyo wixii tacliiqaada ka hadli doonta, laakiin aynu baabka alxukmi cala annaas, baab alasmaa'i waalaxkaam, qawaacidda ahlu sunnaha ee kutubtooda ku urursan baynu waxoogaa kookooban insha allahu ka soo guurinayna. Marka koowaad waxaa muhima inaynu ogaano ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala baabka wixii ku saabsan alxukmi cala annaas, dadka in la xukumo ama fii baabi alasmaa'i waalaxkaam, waxaa lagu yaqaanaa inay wasat yihiin, kama annahum wasatun bayna firaqi lumma. Abwaabta caqiidada oo dhan waxay u dhexeeyaan nimanka khawaarijta ahi ama waciidyada la isku yidhaahdo muctasilada iyo khawaarijta ah ee dadka macaasida ku gaalaysiinaya, iyo nimanka murji'ada la yidhaahdo ee aan iyaga agtooda macaasidu saamaynta ku lahayn iimaanka, oo odhanaya qofku waa iska mu'min weligiiba, wuxuu qirayba aakhirigiiba. Ahlu sunnuhu raximah llahu tacaala waxay leeyihiin macaasidu iimaanka waa raadaynaysa. Qofku hadduu dembaabo, dembigaas intii hadduu ka toobad keeno Ilaahay ka aqbalo dee waa laga tiraya, laakiin haddii kale waa saamaynaya iimaankiisii oo nusqaan buu ku keenaya, uu nusqaaminaya. Hadduu wanaag iyo khayr sameeyana iimaanku waa kobcaya oo waa koraya, saasay leeyihiin. Laakiin waxaan isagu sidiisa gaalnimo u ahayn ee macsiyo mujarad ah qofka iimaanka ka saari mayso, qofku ku gaaloobi maayo, sida khawaarijtu ay iyagu dheheen. Macsiyadu marka raad ma lahana mayna dhihin sida murjicadu ay dheheen, oo iimaanku waa iska sidiisii uun, macsiyo kasta oo qofku sameeyo dhib male. Waa madhab khaldan oo baatila oo khilaafsan usuusha ahlu sunnaha. Dadka macaasida iyo dembiga ay samaynayaan iyadu sideeda kufri u ahayn in lagu gaalaysiiyana waa madhabkii khawaarijta. Ahlu sunnuhu marka waa u dhexeeyaan raximahum llahu tacaala baabkaas. Haddaad aragtid marka qof ka badbadinaya oo haali ah, waxaad ogaataa inuu manhajka ahlu sunnaha garab marsan yahay. Mid ka taqsiir samaynaya iyo jafaa oo waxa weeyaan dadka u sahlaya macaasida iyo dunuubta iyo in Ilaahay la caasiyana, waxaad ogaataa inuu murji'adii yahay oo khilaafsan yahay manhajka ahlu sunnaha. Waa wasat baabkaas, qaacidadaasaa kuu salaysnaato. Sidoo kale waxaa usuushooda ahlu sunnaha ka mid a baabkan ku saabsan dadka in la xukumo oo la dhaho kani waa muslim, kani waa gaal, kani waa murtad, kani wixii la mida waa mu'min, waa xaq horta Ilaahay iska leeyahay, hala ogaado. Aniga iyo adigu waxaynu leenahay ma aha, kooxeblaaye iyo kooxeblaayana shaqo u taalla ma aha. Waa xuquuqda Ilaahay isagu iska leeyahay, isagaa la gaara, isagaa kuu raba janno gelin, isagaa kuu raba naar gelin. Qofkii gaalnimo mutay isagaa og, kii islaamnimo mutayna Ilaahay isagaa og. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ilaahay dadka ciduu u xil saaray oo iyagu qalin la kor taagan oo basharihi ma jiraan. Ilaahay malaa'ig buu u dirsaday. Ilaahay waa ogyahay dadku waxay samaynayaan iyo waxay samayn doonaan. Dadka shaqo u taalla ma aha dadka in axkaam la siiyo, Ilaahayna inaguma addoonsan. Iyadoo munaafiqiin joogaan xilligii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam, ha la sunto lama dhihi jirin, kanina waa munaafiq, hebelna waa munaafiq. Nabiguna waa ogaa, weliba dad gaara laga yaabaa inuu si gaara saxaabadiisa ugu sheegi jiray. Shaqo u taallay ma ahayn dadka. Wixii waagaa marka aan diin ahayn maantana diin noqon maayaan. In diin laga dhigo ummadda muslimka ee tukanaysa in loo kala abtiriyo kaas gaal wey, kaas hebel, kaas waxaasuu qarsanaya, ha la ogaado waa adiyad iyo edab darro wey. Ilaahay baa iskale xaqa, laguma xadgudbi karo. Sida Ilaahay wax in xaaraan laga dhigayo in xalaal laga dhigo isagu u leeyahay oo thawaabta iyo ciqaabka isaga leeyahay, haddana takfiirka iyo tafsiiqa iyo in qof xukun la dul saaro Ilaahay baa iskale. Laysa liaxadin fii hada xukm. Hadalka aan tarjamay waa hadalka Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Dadku shaqo kuma le arrinta, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacala qof walba wuxuu Alla agtiisa ka mudan yahay. Waa xaq Alla leeyahay, wax basharkani iyagu ay ku tasarufayaan. Hadduu hebel ku dhaho murtad baa tahay, waad gaalowday, inaad diinta ka baxaysa macneedu ma aha. Ka sidaa dadka ku yidhina hadduu dhiigooda sidaa ku bannaystay in wax isbedeleen maaha. Qof muslina uun baa dishay, hadalkaaguna waxa bedeli maayo. Sidoo kale qawaacidda muhiimka ee baabkan ku saabsan insha Allah waynu kookoobaynaa. Waxaa iyadana ka mid ah markay ahlu sunnuhu baabkaa adkaynayaan alxukmi cala annaas ee ay leeyihiin macaasida aan sideeda kufriga u keenayn dadka yaan lagu gaalaysiin, baabka waxa ku saabsan waa xaq Ilaahay leeyahay. Hadalkaa macnihiisu ma aha qof muslim noqday dib uma gaaloobi karo, macnaheedu ma aha. Waxaa jira aqwaal iyo afcaal iyo ictiqaadaad gaalnimo keeni kara.
Qofku ficilka uu sameeyey ama hadalka uu ku hadlay in markiiba ay gaalnimo ka ratibanto waxay u baahan tahay in shuruuddii loogu talagalay qofka markii la xukumayo gaalnimadiisa inay mutawafir tahay, mawaanic ka reebtay inayna jirin. Waana baab la yaqaan oo dawaabid takfiir cinda ahli sunna waljamaca, kutub badanna culimadu ka qoreen. Waxaa dhici karta qofkan inuu jaahil ahaa, lafdigani inuu lafdi kufri keenaya yahay, ficilkani ficil gaalnimo keenaysa inuu jaahil ka ahaa. Nabigay hortiisa ka dhacday sala allahu alayh waali wasalam in loo sujuuday. Nabigu qofkii inay sidan qalad tahay unbuu u sheegay Mucaad ibni Jabal, laakiin inuu gaaloobay kuma aanu xukumin. Waxaa xadiidka rasuulka ku sugan sala allahu alayh waalihi wasalam nin yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Waxaa xadiidka ku sugan akhta'a min shiddati alfarax, wuu gafay isagoo aan ku talagelin sidaa inuu dhaho bay carabkiisa ku soo dhacday. Haddii marka aynu qaacido ka dhigno cid walba oo hadal noocaa ah laga maqlo ama hadal daahirkiisu gaalnimo yahay laga maqlo, automatically hebel hebel gaal weeye haddaynu ka ratibno, wax usuusha ahlu sunnaha khilaafsan wey. Waa in waxaan manaadkiisa la taxqiiqiyo oo la hubsado, ma astaahilaa ama ma mudan yahay qofkaasi, ama waxaan ma garanayay, ama ma cid ku khasabtaa jir, ilaa aakhiri. Wixii la yaqaanay waa in la helo oo la hubsado. Ahlu sunnuhu marka inayna lahayn cidna ma gaaloobi karto waxaad ku garanaysaa kutubtooday ka buuxdaa, kitaab iridda iyo axkaam ilmurtadiin iyobaa ka buuxa, laakiin cabadkay diidan yihiin iyo in diinta lagu ciyaaro. Qofkii mutaystaa ee isagu u badheedhay inuu gaaloobo waa sidiisa, laakiin dad Ilaah iyo rasuulkiisii jecel oo islaamnimada ku dhimanaya in la yidhaahdo hebel bay naceen oo hebel hadday diideen waa gaaloobeen, cabadkaas diinta looma ogola. Diinta nina iskama leh, ciduu raba kama fiijin karo isagu, ciduu rabana ma soo gelin karo, Ilaahay baa iskale subxaana. Sidoo kale waxaa usuusha muhiimkaa ka mid a runtii ahlu sunnuhu markii baabkaa laga hadlayo aad iyo aad ayay dadka uga reebaan in lagu degdega baabka oo dadka axkaam loo nisbeeyo oo la gaalaysiiyo. Maxaa yeelay nusuustii iyo axaadiidtii rasuulka ka sugnay sala allahu alayh ali wasalam baa sidaa uga digaysa. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu leeyahay: "Laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuqi wayarmiihi bilkufri ila irtadat calayh." Qof qof muslima fisqi kuma gano oo kuma tuuro, ma yidhahdo hebel waa faasiq, ama gaalnimo kuma tuuro, haddii kale way ku soo noqotaa hadday sidaasi dhacdo. In lam yakun saaxibuhu kadalik, hadduusan ninkan sidaa lagu lahaa dhab ahaan sidaa u ahayn, fii nafsi alamri hadduusan isagu mudnayn oo faasiq ahayn ama gaal ahayn, ee kani iskaga ganay oo iskaga riday uun intay isaga hawadiisu qaaday, isagay ku soo noqonaysa. Waa ka digay marka rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam: "Idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhuma." Hadduu qof walaalkii ama nin nin gaalaysiiyo, arrintu labada midun bay ku soo noqonaysa: ama kii gaalnimada loo nisbeeyey baa run ahaa gaal buu ah, ama kii kale sidaa yidhi bay ku soo noqonaysa. Waxaasoo dhan waa xadiidta saxiixa rasuulka ka sugan sala allahu alayh waalihi wasalam. Ahlu sunnuhu marka dadka waa uga digaan. Haddaa aragtid nin marka dadka u sahlaya dadka Ilaahay in la dhaho kaas waa gaal wey, hebel ninkii gaalnimadiisa ka shakiya gaal wey, ciyaarta saasa nin dadka diin uga dhigaya haddaa aragtid, weligaa ka digtoono, waa ku luggoyn. Rasuulkaa inooga digay sala allahu alayh waali wasalam dadka in sidaa jusaafka ah gaalnimo iyo hebel iyo loogu miiso. Sidoo kale waxaa usuushooda ka mid a raximahum allahu tacaala, waxay kala tafriiqiyaan oo kala soocaan markii baabkan la joogo altakfiir biitlaaq, si guud in loo dhaho wixii sidaa iyo sidaa sameeya waa gaal, ficilka sidaa ninka yeela waa gaal, ficilka saasa waa lagu gaaloobay, iyo hebel hebel waa gaal. Faraq baa u dhexeeya. In la dhaho qofkii sidaa iyo sidaa yeela waa gaaloobay oo wasfigaa la itlaaqo nusuustayba ka buuxdaa, laakiin in hebel hebel baa saa yeelay oo gaal la dhaho faraq baa u dhexeeya. Waa in la hubiyo markaa oo shuruuddii iyo mawaanicdii baabkaa la xidhiidhay in la sugo oo la isdul taaga wey, oo dadka weliba yaqaana ee culimada ee ahalka u ah, weliba waa wax qadaaga la xidhiidho oo taxriir bay u baahan tahay arrintan, ee wax nin walba sida ay la noqonayso ah ma aha. Aad baa arrintan runtii ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala uga dadaalaan oo isaga ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay leeyahay subxana wa tacala: "Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira." Waa wasfi guud, qofkii agoonta xoolaheeda cuna xukunkaasuu aakhara mudanaya. Haddaad adigu nin islaamada halkaa iska jooga marka intaad aayadda ku akhrida aad dhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi oo naar baad geli doontaa, waa masalo u baahan in la taxriiriyo. Ninkana horta xoola agoomeed ma cunay, xoolaha Faraq baa u dhaxeeya acyaanta xukunkeeda, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebelaayo, faraq baa u dhexeeya. Arrinkaa hala ogaado. Waan ka tegayaa insha Allahu tacala hadallada culimadan ka soo naqliyay si waqtiga aan u bayqaamiyo. Waxaa qawaacidooda ka mid ah, raximahum Allahu tacaala, awhaam iyo ismoodsiis iyo male kuma xukumaan dadka markay axkaam bixinayaan oo le hebelkaasu waa gaaloobay ama waa ridoobay ama waa faasiq ama waa mubtadic. Axkaam awhaam iyo dunuun ku dhisan waxba kuma xukumaan. Maxaa yeelay baabka nusuusta ku soo aroortay waxay faa'iidaynaysaa wax qaci oo yaqiin loo haysto unbaa wax lagu xukumi karaa. Waxaa rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: ilaa an taraw kufran bawaaxa. Qeydkaa u fiirso, bawaaxa. Haddana qeydka kale u fiirso: cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Inaad gaalnimo iska cad aragtaan oo aad Ilaahay agtiisa xujo iyo Burhaan uga haysataan, yacni wax yaqiina unbaa dadka lagu xukumi karaa. Isagoo hebel baa anugu saasaan u maleeyey, saasuu lahaa, muxuu saa u yidhi, diintuu necab yahay, sheeka bararaydaa dadka Ilaahay laguma gaalaysiiyo. Waxay rabtaa wax yaqiin ah oo sida qoraxda ka cad oo Burhaan loo haysto ayaa wax lagu xukumaa. Haddii kale waa baqyi iyo cudwaan iyo gardaro. Abu Daawuud raximah Allahu tacala wuxuu sunanka ku soo arooriyey xadiid nin laba nin oo reer Bani Israa'iil ahaa oo saaxiib ahaa oo midi dembiga ku dhici jiray oo midna uu nin wanaagsan ahaa oo uu odhan jiray: "Wariyo hebelow, dembiga iska daa," oo uu haddana arki jiray war malaa laysoo kaadirayo. Maalintii dambuu wariyo waxa iska daa, sidii buu u cinaaday oo u diiday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Walle inaan Ilaahay kuu dembi dhaafayn." Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu labadoodiiba oofsaday ama Ilaahay jannada ku gelin maayo midkood buu yidhi, baa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku kulmeen. Ninkii marka cibaadada ku dadaali jiray ninka sidaa ku yidhi ayaa Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Akunta bii caaliman aw kunta calaa maa fii yadii qaadiran?" War ma anigaad ogeyd saan yeeli doono, ninka inaan u dambi dhaafi doono, janno gelin doono, iyo ma ama waxaan anugu gacanta ku hayaa adoo awood lahayd oo qofka siin kartay ama u diidi kartay? Kii dembiga galay ee xumaanta samaynayay baa marka Alle wuxuu ku yidhi: "Udkhul iljannata biraxmati," aniga naxariistayda jannada iskaga gel, hebel ma lehe, Ilaahay baa ilaan jannada iska leh. Kii kalena wuxuu ku yidhi: "Idhabuu bihi ila annaar," naarta hala geeyo. Naxariista Ilahay dadka ka hortaagana isagu u diidan ee u quuri waaya. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Waladii nafsii biyadihi takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu." Walle kaasi wuxuu ku hadlay hadal aakhiriya adduunba seejiyey buu ku hadlay. Waa hadal wuxuu saa uga aakhira seegay balogow oo ninka uu yidhi jannada geli maayo. Walidaalika Abu Daawuud raximah Allahu tacaala wuxuu ku soo arooriyey fii kitaabi aladab baabu nahyi can ilbagyi, gardarrada iyo adiyadda iyo xadgudubka in layska reebo. Waa xadgudub marka iyo gardarro dadka Ilaahay inaad naxariistiisa hebelna geli maayo, hebelna waa gaal, hebelna waa kaa, inaad sidaa tidhaahdo. Walidaalika ahlu sunnuhu baabkaa wax yaqiina unbay kula tacaamulaan, awhaam iyo malamale iyo ismoodsiis kuma xukumaan. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidooda raximahum Allahu tacaala, waxa la xukumaa waa waxa dadka ka muuqda, daahirka waxa ka muuqda wey. Wixii dadka u qarsoon Ilaahay baa ogoo kula xisaabtamaya. Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam waxaa soo martay in saxaabadiisii rag ka mid ahay dad aan hadal wanaagsanayn ku hadlay ay yidhaahdeen, xadiidka Muslim baa wariyey, ay yidhaahdeen: "Aan dile, ka tag, Khaalid baa sidaa yidhi." Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh waalihi wasalam: "Waxaa laga yaabaa inuu tukado, salaadaa lagu cayminayaa balogow." Markaasaa deedna wuxuu yidhi: "Oo imisaa tukanaysa oo aan waxa weeye salaadoodu ayna faa'iido lahayn?" Markaasaa nabigu yihi sala Allahu calayh waalihi wasalam: "Innii lam uumar an anquba can quluubi annaas walaa ashuqa butuunahum." Aniga layma amrin dadka inaan qalbigooda duleeliyo, dilaaciyo ama calooshooda jeexo, waxa ugu jira soo arko, layma amrin buu yidhi. Marka waxaa dadka ka muuqda uunbaa la xukumaya. Dadka masaajida ku jira oo waxaan khayr ahayn baa inooga muuqda ee cibaadaysanaya, see loo xukumayaa marka inayna muslimiin ahayn? Ila inagu waxaynu ku aragnay baynu ku xukumi lahayn. Waxaa qawaacidda iyagana ka mid ah, qofna sidoodaba janno iyo naar ma geliyaan ahlu sunnuhu. Wixii sidiisa u sugnaaday oo alcasharatu almubashiriin iyo afraaddii kale saxaabada ahay, Cabdillaahi bni Salaam iyo raggu Cukaashata bni Mixsan iyo nabigu yidhi jannaday gelayaan mooye, hebelkaasuna naar buu gelaya, hebelkaasuna jannu gelayaa, shaqadooda maaha. Walaa nunzilu axadan jannatan walaa naaran, mutuunta ahlu sunnaha ee bayaani caqiidati ahli sunna waljamaca liabi Jacfar Taxaawi wagayrihim bay ku sugan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah raximah Allahu tacaala qawaacidooda, hadday dadka xukumayaan cadaalad iyo raxmad bay wax ku saleeyaan. Marka horena waa insaaf iyo cadaalad, oo qofku wuxuuna Nisbayn maayaan oo wuxuuna qabin ku nabi maayaan oo been ka sheegi maayaan, waana u turayaan. Oo waxay og yihiin dadkan in Ilaahay naxariis badan leeyahay oo abuurtay, oo naxariista Ilaahay ka quusin maayaan, waa u naxariisanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waxaa usuushooda ka mid a raximah allahu tacaala qofka hadalkiisa waxa ka dhalanaya ee isagoo aanu qabin uma qabtaan. Waxaan uga jeedaa hadda waxaad arkaysaa dad badan oo abwaabtii sifaadka iyo marka la joogo alasmaa wasifaat, sifaatkii Ilaahay iyo asmaadiisii diidaya, laakiin aan si qallalan u diidaynin, waxoogaa bay dhinac u leexinayaan, way awilayaan sida iyaga ay la tahay. Haddii marka aad tidhaahdid ninkani Ilaahay sifadiisiibuu macnaheedii baabi'iyo, dhinac kale u leexiyo, tacdiil buu ku sameeyey, sidaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay buu sifadiisii inkiray. Hadduu Ilaahay sifadiisii inkirayna Ilaahay buu beeniyey, kadibna waa gaaloobay. Weli ahlu sunnaha dhaqankooda sidaa kumaanaan arag, iyagoo og inay waddada ay dadkaasi mareen khaldan tahay, haddana qofka hadalkiisa waxa ka dhalanaya kama ratibaan axkaam. Hadduu isagu dhaho waxa hadalkayga ka dhalanaya anigu waan qabaa, dee waa baab kale. Laakiin in la yidhaahdo saasaa tidhi oo saasaa laga fahmi karaa oo ixtimaalka sayiga ee qaabka daran bay leedahay, dhaqankoodii maaha raximah allahu tacaala. Sidoo kale waxaa usuushooda ka mida baabka ku saabsan markay ilaan axkaamtan waxaa ka asmaadan axkaam baa ka dhalanaysa, oo dadkii cismada lahaa haddii cismadii laga qaado oo muslimiinta ahaa, dee dhiiggoodii baa la banaysanaya. Ahlu sunnuhu marka iyagu raximahum allahu tacaala wixii laa ilaaha ila allahu yidhahda waa ka istaagaan. Aad baan u jeclaan lahaa haddii ay magaalada taallo dhalinyaradu inay dhegaystaan silsilad muxaadaraad oo Sheekh Cabdinuur uu jeediyey oo uu takfiirka kaga digayo, la yidhahdo kufuu can man qaala laa ilaaha ila allah. Dhegaysta intaad waxaan waxba ahayn dhegaysanaysaan iyo dadaa la gelaayo, culimada lagu kalsoon yahay hadalkooda hala dhegaysto. Ahlu sunnuhu marka waa ka digtoonaadaan. Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath: althayibu azani walnafsu bilnafs waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Waa ka istaagayaan qofku hadduu ashaahato. Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waa albaab aan la dhaafi karin, waa gidaar xidhan oo aan meel laga mara lahayn. Waxaa kaloo ka mid a usuushooda raximahum allahu tacaala yusalluuna khalfa kulli barin wa faajir. Dadka a'immada muslimiinta ah hadday wax ka khaldan yihiin, hadday wax u saxayn, intaba waa la tukanaya. Waa sidaas dhaqankoodii raximahum allahu tacala, usuushooday ku wada qoran tahay. Qofka fisqi sameeya ila waxay aaminsan yihiin, saan horay usoo sheegnay, macsiyadu iimaanka waa raadaynaysa. Mutlaq iliimaan ka wada qaadi maayaan oo dhihi maayaan muumin makaasi ma aha, ee waxay odhanayaan iimaankiisii baa nusqaamay. Waxay u yaqaanaan alfaasiq ilmilli. Insha allahu tacala waad ugu noqon doontaan usuushooda. Mutlaq ilmacsiya dadka kuma gaalaysiiyaan haddaan macsiyadu sideeda gaalnimo u keenin, hadday doonto kabiiraba ha ahaato. Dadka ahlu kabaa'irka ahna waxay caqiidaysan yihiin ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala annahum fi nnaari laa yukhalliduun. Hadday marba iimaan ku dhinteen, iimaankoodasu wasnu buratin aw shaciiratin wuxuu dooniba ha ahaadee, naar kuma waaraan. Hadday rabaan dunuubtaas ama kabaa'irta yayna ka toobadkeenin, sida Abu Jacfar Itaxaawi raximah allahu tacaala matniga caqiidadiisa uu ku tilmaamay, oo wuxuu yidhi: waahlu lkabaa'iri min ummati Muxamadin fi nnaari laa yukhalladuun in maatuu wahum muwaxiduun wain lam yakunuu taa'ibiin wahum fii mashii'atihi wa xukmihi, in shaaa gafara lahum wacafaa canhum bifadlihi kama dakara caza wajalla fi kitaabihi, wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa, wain shaaa cadabahum fi nnaari bicadlih uma yukhrijuhum minha biraxmatihi wa shafaacati shaaficiina min ahli taacatih uma yabcahuhum ila jannatih. Ilaa naarta ay ku hadhaan man xabasahum alqur'aan. Waa sidaa marka ictiqaadka ahlu sunna. Dadka ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam adduunkana cismay haysataa oo dhiiggeeda waa la ilaaliyo, islaamnimada ilaalisay. Aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii iimaan ku dhintay cismadaasuu ka siiyey naar inay ku waaraan. In marka ay dad diin ka dhigtaan inay gumaadaan oo laayaan oo ay janno ku helaan waa aakhara seeg iyo shaqaawo noqonaya, yaa lagu dabalumin. Wallahu aclam.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله